Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, maxaad weydiinaysaa? Aduu yaa Aduu yaa tahay?
Aduu nin Anuu waxaan ahay nin Saaqay, dhegeyso.
Saaqayaad ka tahay?
Yo, bal aynu kana su-aasha ma ku weydiinaa?
Haa, weydii. Arrin dadka iminka ma Isaaq nin la yidhaha waa wada dhalay oo jooga meelaha. Odaygii 100 sano ka hor laa, kumaan kun sano ka hor laasee godkaa noogu jira noo hayaan reerkaygaa yar Musacar miyaanu ahayn? War iminka odaygii nin Sheekh Isxaaq la yidhaha baa jooga meelahan dad dhala. Xaguu joogaa? Yaa, xagee buu joogaa?
Maxamedow, dumaashi, waxa weeye horta sideedaba reerka kan dowla heega dowladnimadaa ka maqan. Qoladan heego dowladnimadaa ka maqan. Dowladdu horta waa heshiis, ila cun iyo ila qabo iyo ila dhig iyo halkaan maro iyo sidan aan yeelo iyo tashi, wada tashi ile dadki waa qabiile laysugu imanayo. Hadda hadal uu Cabdirisaaq uu ku hadlay, wiilkii baarlamaanka Somaliland ka tegey, yaa aad maskaxdayda u galay. Wuxuu yidhi markii aan idhi Muusow dadka ha noo gacan dhaafin, dilkan joogtada ana ha laga daayo, ha noo gacan dhaafin, wallaahi shimbir bisadii way ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa, in qof la hadlay iyo inaan qof la hadlin oo bisadi ka agciday kamuusan dhigin buu yidhi. Marka haddee maaha gabadhan hadda edebsan sidii odaygay u hadlaysaa, looma baahna.
Edebsan, haa.
Waa looma baahna. Dowladdu waa heshiis, xadka heshiis baad ku tagtay, heshiiskii walaal adaa ku tuntay. Hadda Dhulbahanta xadkiisii ma joogo. Bila'aadanimo iyo darisnimo iyo dadkaasoo isdhalay, waa la isdhalay, yes, waa la isdhalay, iyo xurmad ay wallaahi ummaddaa darisnimadeeda u hayaan ayaa garaadadu yidhaaheen dhallinyaradii wada aabbahood iyo hooyadood iyo abwaankoodii la diloo yaacaysa yaa yidhaaheen xariiqdaa ma dhaafi kartaan, mana ahayn xadkoodii. Sida xaqiiqada Dhulbahanta dal badan baa ka maqan. Marka haddana saasay tahay, darisnimada iyo isdhalka iyo isu abtinimada iyo qaraabada yaa wax walba ka weyn. Marka xoogga kan ay hadda ku hadlaysa edebsan adeerkeedna ku hadlo, haddee dowladnimo walaale maaha. Ee u ka dhaadhiciyo bal dadkan u sheega inayan dowladnimadu xoog ahayna ay heshiis tahay. Xadka rag baa ku geeyey, raggii ku geeyey adaa ku tisaaray oo is yidhi kaaraad haysataa iyo BMO waad cabiidin kartaa. Ma nin Daarood Ismaaciil ahoo weligiiba Ingiriisba diiday inuu cabiidiyaad edabsanay uu nin Habara walahi uu cabiidin karaabay kula taha? Anigu Isaaq afka lama gelaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa arrinta wadatay. Anigu xogogaal baan ka ahay, xogogaal ilaa iyo 16 years anoo jira yaan ku dhex jiray reerka, xogogaal baan ka ahay anoo jira. Walaal, xoog xoog wax kuma socdaan. Baryo dowladdu waa baryo iyo isu tanaasul iyo isu soo jiid iyo shacabka isu keen iyo aqoon-yahanada isu keen iyo dadka isu keen. Suudhadh baan kuu xidhanayaa, markaasaan surka taagayaa, intiina kalena ma hadli kartaan, hadalkaan idhaahaa soconay. War adduunka waxaa lagama dheelo. Waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa taakee soo dhow.
Waree dhegayso, waxa ma siinaysa de, waan u jawaabaya islaante. Joog waree, waxa ma siinaysidii.
Dee meeg maha qurxaynaada.
Maya de, maya, maxay noogu rafanaysaa? Yaa Habar Awal iyo Habar Jecel, maxaa suudharka ka galay? Ma suudharka miyay noo iibisay?
Yahay walaas hoosta ka haysaa dhumar.
Maa naloo iibiyey suudharka? Niyow laandheeranimaanu suudharka u xidhannahay, laandheeranimaanu maskaxda u leenahay, inaada siyaasad baanu cid kasta ku haginaa, cid kasta kaga qaylisiinay. Niyow waxaan leeyahay isnood easy Habara wal hadal hayntu waa sharaf marka ti qof hore u maray ee yaa daniinkada joojo, reerka systemkaagi baa ka dagaalamaya.
Inaan raay baan ku siinayaa adigu.
Idin wase.
Sababta waayo aan ku tixgelinaya waxa weeye muddaad cadaaladda gacanta ku haysay oo dulmigaa diidanayd ood xaqa ku hadlaysay. Marka intaasaynu xigto ku naho, waan kugu daynaya, waan ku tuuri lahaa, ma ogti? Marka intaasaa dee aan kugu aad dee magaranaysa. Markaa qofku haddii hadalka waxaad ka jawaabaysaa un marka meega kuu yimaado ka jawaab, kadaa ku odhan maayo fikraddan adigaa la walaa. Marka waxaan siinayaa taakay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhow.
Warqayaarta waa idin salaamay. Waan dhowahay.
Salaanteeda aan ka hormarsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow inaad rabo salaamana dhammaantiin wada salaama, soo dhawaada.
Mee waxaan rabaa Su-aalan waxaan rabaa inaan weydiiyo, muxuu ahaa?
Yaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa nimankan dagaalka raba inay qaadaan.
Gobonimo ku soco, weydiinaada.
Nimankan Habar Jeclo la yidhaahdo oo dagaalka raba inay qaadaan, waxaan rabaa
Habar Jeclo dagaal qaadaysa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo
Adigu ma war kalaad haysa? Anugu baanaa maqal dagaal bay Habar Jeclo qaadaysaa. Manaanaan ka hadlayn Habar Jecle. Aduu war meed haysa? System baanu ka hadlaynay Muuse la yidhaayo ciidan lahaa waan soo dhigayaa iyo waan duulayaa. Kaa ma raad baad haysaa? Habar Jeclo wax wara kamana hayno, halkana kumaanaa hadal hayn. Waxay leeyihiin oo deynta meel soo
Haa, wartaakii waa qadaad weyn weeyaane. War iska degnay hooyada Habar Jeclo ustaniyo. Habar Jeclo waa ma Habar Jeclo ma waxaad haystaa? Yuhuud baad haystaa.
Dee waaba ikaadi anigaaba joojiyay inaad
Wargada fogaan reerniyo nacladee nacladu dhash. Annagaa is dhaliilayna. Habar Jeclo waa niman isaaqeen, waxaad moodaysaa nacabnay. Weriyo hoosgelis baad wadaa, baastar iyo baastar ku dhalay.
Anigo meesha kumaana caytamayne haddaad nin ragga
Habar Jeclo maxaad ka rabtaa? Habar Jeclo yaa ka hadlayeyba?
Eeg inaad
Topic la qabsadee.
Eeg, nin ragoo wax iska dhihi kara haddaad tahay, hadal oo sida raggii u hadal, lama caytamo.
Waaye hadalka anaaba ka
Qadaad weyn baad tahay, gafur culus baad tahay. Maxaa wax iska kaa dhaca? Maxaad ka hadlaysaa?
Anigaaba qabtay walaalayaal, kaadii anaaba qabtay.
Maxamedow, Maxamedow.
Rayga markaa kaasaanu haynay Habar Jeclo.
Ningumeed iyo ningumeed ku dhaca.
Halkan kumaana hadal hayn. Maxaad fikrada kaleed ka aaminsantay? Ma waxaad ka hadlaysaa 18-kii May? Ma waxaad ka hadlaysaa tacadiga dadka loo geystay? Maxaad ka hadlay system markuu
Maxamedow, waxaan rabaa inaan ka hadlo systemkan Muuse Biixiyaan rabaa inaan ka hadlo.
Haa, ka hadal.
Iyo maxay ahayday, arrinkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta systemka haddaan ka hadlo, systemkaas ninkan caytamayana waa u soo noqonaya asaga.
Waa nin aad dee sidiisa u kaftami kartaan oo halkaasu ku fadhiyaaye, ku soco inaade systemka ka hadal.
Ni horta systemka Muuse
Adiga haddaan adiga su-aal ku weydiiyo, marka hore ma Hawiyaa tahay?
Anuu Hawiyaan ahaa.
Hawiyaad ka tahay?
Hawiye waxaan ka ahay Xawaadle qolo la yidhaah.
Ah, Xawaadlaa tahay. Idinku waaba jabhadabe, Xawaadlu waaba jabhade.
Laakiin Maxamedow, nin
Idinkaaba jabhade. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Eeg.
Su-aal baan ku weydiinaya, joog, stop.
Ay.
Ninkan iminka meesha haystay Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaa iyo ninkii hore tegayee Farmaajo, keebaa madaxweyne saxa oo wixiisu saxa ahaaye? Keebay xuntii taladiisu? Keebaa tala fiicnaa?
Inaadan su-aasha haddaan kaaga jawaabo, dowlad iyo dowlad la-aan ayay kala yihiin labadaa nin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dowlad maamulaya oo arrin dowladeed ka shaqaynaya u ahaa, horumar iyo ciidan iyo system dowladeed nin maamulaya u ahaa. Ninkanna waa nin maamulaya qolo mooryaan ah, qabiil isku aruursatay, gebigeeduba dantii yacni mataqaanaa dhulboob iyo musuq ku caanbaxay weeyaan aniga aragtideyda. Su-aasha marka taa iga weydiisay waa kaaga jawaabaan u malaynaya.
Mid kale aan ku weydiinaya, waxaa isku haday gobol waxaa ka tirsan Hirshabeelle la yidhaahdo. Hiiraan iyo Hirshabeelle miyay kala go'een?
Niyow, Hiiraan iyo Hirshabeelle system ahaan uma kala go'in, laakiin dadka la yidhaahdo Xawaadlaha.
Maxaad ka wadaa system ahaan uma kala go'in? Ma gobol ahaan baanay u kala go'in mise tal ahaanba madaxweynaha matela ina Guudla waa matela?
Eeg, system ahaan uma kala go'in markaan ku leeyahay, systemkii Hirshabeelle yacni mataqaanaa weli meeshii wuu ka jiraa.
Talada waxa maamulo talada u haya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe ma maamulo hadda, Beledweyne ma maamulo.
Waxa maamula jabhadkii baa maamula bahalkii magaca lahaa.
Eeg, laakiin system ahaan guud, systemka guud maaragtay.
Haa, gobol ahaan.
Gobol ahaan waa la diidan yahay oo waa laga soo horjeedaa oo niman Hiiraan State la yidhaahdo Xawaadle ah ayaa jooga, ciidankoodii meel kasta jooga, ma fahamta? Laakiin xag dowlad ahaan iyo system ahaan markii
Maxaa ninkii janankaa la odhanaya, Cali muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Cali, waxaa la yidhahdaa Cali Jeyte.
Cali Jeese, ninkaasaa haysta Hirshabelle iminka?
Ma haystee, ninkaasi laftirkiisu dowladdii lacag baa la siiyey, dowladdii uu ku milmay, ma fahamta? Xamaru jiraa. Laakiin burburin baa jirta oo yacni mataqaanaa sababta loo keenay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe loo keenay, loo dhiibay sirdoonka loogu dhiibay.
loogu dhibay Sirdoonka.
Waa burburin yacni mataqaanaa Hirshabeelle iyo in laga Hiiraan State in loo dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Waa arrin siyaasadeed arrinkaasi, ma fahamta? Marka taa su-aasha aad iga weydiisayna waa halkaas oo Hiiraan waa dhinacaas.
Way Kusoo noqon systemkan maxaad kaga soo horjeedaad ku leedahay? Ku
In adeerow, Maxamedow, hal arrinaan rabaa inaan systemka Muuse Biixi iyo sida aan u arko inaan ka sheego. Horta systemka Muuse Biixi inuu qaldan yahay ummadoo dhani way wada aragtaa. Isaaq gun buu noqon lahaa shalay dagaalka markii la bilaabay oo lagu bilaabay meesha magaalada la yidhaahdo Sool, meesha lagu yidhaahdo Cuqaashi Garxajis, haddayna ka hadli lahayn, ayna isa dhihi lahayn annagu dagaalkaas Garxajis haddaan nahay kuma raacsanin, Isaaq gunuu noqon lahaa. Qolada keliya oo ka badbaadisay inuu Isaaq gun noqdo waa odayaasha Garxajis oo tiri annagu dagaal qabiil raalli xukuumadda kagama nihin haddaan Garxajis nahay. Nimankaasu meel caday ka istaageen. Waxaan Habar Jecle aan ugu soo halqabsaday hadda, Habar Jeclo intay isku tageen ayay go'aan soo saareen. Go'aankii ay soo saareenna wuxuu ahaa colaad iyo nabad midna ma ahayn, wax la garan waayo isku dhex karisa ayay soo saareen. Ninkii Garxajiso odag ahaayoo hadalka u toosiyey oo yidhi Habar Jeclo nabad bay ku baaqdana, gar baa loo qabsado oo waxaa la yidhi hanaga garbaxo, annagu nabad kumaanaan baaqin. Annagoo intaasoo dhan og oo la soconna, dagaalkiina lagu kala calaf qaaday, rag 400 ku dhow maxaabiista laga hayo, tiknikadii laga hayo.
Horta in yar baan kaa xayaa, dhegeyso. Reer dhul dahwiyuhu Somaliland wuu degaayo niman. Marka hadda wuu ka hadli karaa ninkani deegaanka, maadaama dadkiisu degaan ka hadli karaa. Markaa ku soco inaad inkastoo aanan reerkaa ka hadlayn maanta, haddana maxaad oran lahayd waxaas?
Inaad marka Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa marka in xaqiiqda laga hadlaana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka ninka intaas oo maxaabiista laga hayo oo aan la iska wareysan iyo fashilkii dowladdii ku dhacay aan wax laga weydiin oo raggii ciidanka
Ciidanka Habar Jecla lagama hayo, system baa laga qabtay meesha ka dagaalamayay, Habar Jecla laga haya.
Systemkaaban ka hadlayaaba.
Ha, systemkaa ka hadla.
Oo systemkii aan lagula xisaabtamin oo yacni mataqaanaa aan wax layska weydiin maxaabiista halkaa ku xirreyd. Haddana haddii systemku uu dagaal yidhaahdo waa dumayaa, oo halka dagaalka lagu dumayaa guryihii Habar Jeclo ay tahay oo colaadda ugu horeysa ay ayaga qabsanayso, Habar Jeclo inay go'aan ka gaarto ay ka hadashay tiraahdo annaga
Basbaas baan arkay, basbaas soo qabso.
Annaga
Habar Jecla baa halkaa maraysu waa soo qabtay.
Marka inay ka xisaabtantay ahayd Habar Jecle ay tiraahdo
Anigu waa ismaa idinkaga yihiin ayay ku soco.
Habar Jecle inay ka xisaabtantay ahayd ay tiraahdo war annaga maxaabiisteennii iyo yacni mataqaanaa dhibaatadii nagu dhacday xukuumaddu meel ha noogu sheegto oo cod raganimo leh ay ku hadlaan.
Ee adigoo afka cajalada cunaya oo hadal kuba saani kaaga soo baxeen, Habar Jeclo afka ka jeedi, maxaa kaa khaldan?
Inaad markaaga ka hadal, markaaga ka hadal.
Soo dhigay, adagaaba jawaabina daamal soo dhigay.
Markaaga ka hadal. Marka Muuse Biixi xukuumaddiisu ujeeddaday doontaba ha kala ahaato, yacni mataqaanaa doorashada hadda soo food leh inuu dib uga dhigayo, yacni mataqaanaa go'aankaas ha kala ahaado.
Isagay u taallaa iyo ciddii yacni mataqaanaa doorashada ka sugaysay. Laakiin Habar Jecla waxaan ku dhaliilayaa, war raggiinnii laydinka hayay mee?